Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey caalamka, warbixinada diblomaasiyadeed iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe. Xiisad dagaal oo ka dhac qaraxday dowladaha Turkiga iyo Iiraan. Markan Iiraan oo gantaalkii labaad ku tuurtay Turkiga maalmo gudaheeda iyo gantaalkaasi oo dhexda laga qabtay. Turkiga oo digniin kama dambeysa u diray Iiraan kadib gantaalkaasi, iyo Turkiga oo hanjabaad xooggan ka soo saaray Iiraan ugana digay Turkiga in tallaabo toosa oo u muuqata duulaan uu kaga jawaabaya haddii Iiraan ay mar kale gudaha Turkiga ku weerarta gantaalo. Iiraan weli kama aysan jawaabin gantaalkaasi, xilli warbaahinada gudaha Iiraan qaarkood ay tabinayaan in gantaalkaasi ay ka dambeysay Israel si la isugu dhufto labada dowladood. Gantaalkaasi oo la mida mid maalmo ka hor ay Iiraan beenisay ee lagu weeraray gudaha Azarbajaan ee la tilmaamay in xilligaasi laga soo tuuray gudaha Iiraan, balse ugu dambeyn Iiraan ay sheegtay gantaalkaasi la mid ah kii maalmo ka hor lagu tuuray gudaha ee dalka Azarbajaan uu ahaa mid ay Maraykanka iyo sidoo kaleeto Israel ay ka shaqaynayeen in Iiraan lagu dhufto dowladaha deriskeeda ah. NATO oo sheegtay in gantaalka maanta kusii jeeday Turkiga iyadu dhexda ka qabatay inta uusan gaarin Turkiga, iyo qabashada NATO ee gantaalkaasi, iyo warbaahinada Israel oo si weyn u hadalhaya xiisada Turkiga iyo Iiraan, iyo Iiraan oo horey u sheegtay in Israel iyadu ay ka shaqaynaysay in dalalka deriska la ah Iiraan lagu dhufto si dagaalka Iiraan uu u ballaarto, kadib markii Iiraan maalmo ka hor sidan oo kale ay beenisay gantaal lagu tuuray gudaha Azarbajaan oo ay sheegeen in Israel iyo Maraykanka ay ka shaqaynayaan. NATO Israel waxay si weyn u doonayaan markan dagaal ka dhex qarxa Turkiga iyo Iiraan, maadaama Turkiga uu yahay awood military oo xoogan, derisna la ah Iiraan, sidoo kalena Turkiga uu yahay awoodda labaad ee ugu ciidamada badan ee NATO. Turkiga oo ciidamadiisa lagu qiyaasay active-ka ah ku dhowaad half million. Saxaafadda Israel ee Jerusalem Post, Times of Israel, Haaretz iyo Ynet News oo si weyn warkan u bumbuuninaya, iyo Israel oo u aragta dagaal ka dhex qarxa Turkiga iyo Iiraan mid faa'iido weyn u leh oo ah dhagax laba shimbir lagu dilay. NATO dhankeeda waxa ay qabatay gantaalkan xilli dhankeeda ay doonaysa in Turkiga uu weerar Iiraan dagaal toosa la galo. Sida muuqanaysa, waxaan kugula wadaagi doonaa gantaalkan halka uu ku dhacay iyo soo bandhigidda gantaalkaasi, hanjabaadda Turkiga ee ku aadan digniinta kama dambaysa ee u diray Iiraan, iyo sidoo kale go'aanka warbaahinada Israel ay si weyn markan u buunbuuninayaan in dagaal toosa uu ka dhex qarxo dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Iiraan, sida ay u doonayaan warbaahinada ugu waaweyn ee Israel ee qoraya si weynna u buunbuuninaya ee kala ah Jerusalem Post, Times of Israel, Haaretz iyo sidoo kale Ynet News. Iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xiisadan soo cusboonaatay ee Turkiga iyo Iiraan ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Hor intaana kula wadaagin, fadlan muuqaalka like taabuna, sii share garee saxbadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada, nagu soo biir oo halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey. Guud ahaan xoga xasaasiya iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey, xiise dagaal oo horleh ayaa ka dhex qaraxday dowladaha Turkiga iyo Iiraan kadib markii dowladda Turkiga ay soo bandhigtay gantaalkii labaad ah ee ka mid a gantaalada Iiraan ee gudaha ee Turkiga lagu weeraray, gaar ahaan gantaalkaasi oo ah gantaalkii labaad ee meel dhexa laga qabtay kuna sii jeeday Turkiga ayaa dhaliyey xiisad hor leh kadib markii Turkiga uu si kulul uga hadlay, isagoo Turkigu sheegay in jawaab cawaaqib leh uu ka bixin doono wixii ka dambeeya haddii dhanka Iiraan uu ka yimaado gantaal kale, sida Turkiga uu digniin kama dambeysa goordhoweyd soo saaray. Wasaaradda gargaarka ee Turkiga ayaa si weyn hanjabaad aan horey loo arag ka soo saartay kadib markii NATO ay sheegtay in gantaal kusii jeeday Iiraan ay dhexda ka qabatay, iyadoo isla soo bandhigidda gantaalkaasi kusii jeeday ee Turkiga la geeyey gudaha Turkiga oo lagu soo bandhigay, tani oo durbaba Turkiga si weyn uga caraysiisay. Iiraan oo gantaalkan la tilmaamay in dhankeeda uu ka yimid ayaa noqonaya gantaalka xiisadan dhaliyey. Turkiga ayaa digniin kama dambeysa u diray Iiraan kadib gantaalkaasi, xilli Turkiga uu hanjabaad xooggan ka soo saaray oo u muuqata in Turkiga uu tallaabo adag kaga jawaabi doono, tanina ay tahay digniin kama dambeysa ee si weyn Turkiga ugu digaya dadka deriska iyo walaalaha ay ugu yeeray Turkiga ee Turkiga iyo Iiraan.
Iiraan weli kama aysan jawaabin warkan ku aadan in gudaha Turkiga gantaal ka yimid gudaha Iiraan lagu weeraray, xilli warbaahinada qaar ee gudaha ee Iiraan qaarkood ay tebinayaan in Israa'iil ay ka shaqaynayso sidii Turkiga dagaal horle loogu furi lahaa dowladaha deriska la ah, sida maalmo ka hor ay soo bandhigeen warbaahinada iyo sidoo kale maamulka Iiraan oo sheegay in gantaaladii lagu weeraray maalmo ka hor gudaha eerboorkii ee military ee gudaha Azerbaijan inay ka dambeeyeen Maraykanka iyo Israel si dagaal horle loogu furo Iiraan. Iiraan weli kama aysan jawaabin marka loo eego warbaahinada qaar ee gudaha ee markaasi Iiraan ee ka qoraya. NATO ayaa sheegtay in gantaalkan iyadu dhexda ka qabatay inta uusan gaarin gudaha Turkiga, xilli qabashada ee NATO ee gantaalkaasi ay si weyn u buunbuuninayaan dalalka NATO, halka warbaahinada Israel ay si weyn u hadalhayaan xiisadan Turkiga iyo Iiraan. Si weyn warbaahinada kala duwan ee Jerusalem Post, Net News ah, sidoo kale Haaretz iyo warbaahinada Times of Israel ee Israel laga leeyahay ee ka mida kuwooda ee sida weyn looga daalacdo wararka ayaa buunbuuninaya dagaal Turkiga iyo sidoo kale Iiraan ka dhex qarxay, iyadoo warbaahinada Israel ay si weyn arrintan u hadalhayaan, sidoo kalena ay muujinaysa sida Israel ay u doonayso in dagaal xooggan uu ka dhex qarxo labadan dowladood ee Turkiga iyo sidoo kale Iiraan, oo ay u aragto dhagax ee laba shimbir lagu dilay. Haddaba Turkiga ayaa sheegay in gantaalkii labaad ah ee balastiga ah ee Iiraan laga soo riday ee ciidamada NATO ee ku sugan hawada Turkiga ay gacanta ku dhigeen. Wasaaradda difaaca ee Turkiga ayaa sheegtay in gantaal balastiga oo laga soo riday Iiraan ay ku qabteen hawada Turkiga nidaamyada difaaca ee NATO, waana dhacdadii labaad ee noocan oo kale ah oo 5 maalmood gudahooda Iiraan ay ka imaanayaan gantaalo gudaha Turkiga lagu qabtay. Madfaca gantaalka loo yaqaano balastiga ee laga soo riday Iiraan ayaa soo galay hawada Turkiga ayaa lagu yidhi, waxaana ka hortegay diyaaradaha dagaalka iyo gantaalada NATO ee ku sugan bariga Mediterraneanka ayaa lagu yidhi bayaan ay soo saartay wasaaradda difaaca ee Turkiga oo si adag arrintaasi uga hadashay. Qaybo ka mid ah jajabyada ee gantaalkan ayaa ku dhacay dhul bannaan oo ku yaala koonfurta aagga ee Gaziantep, mana jirin wax dhaawaca oo ka soo gaaray ama waxyeelaha dadka ayaa lagu yidhi, sida wasaaradda difaaca ay ku dartay warkan goordhoweyd ee ka soo baxay gudaha Turkiga ee si adag arrintaasi uga hadlay. Iiraan ayaa gantaalkan ku garaacday Turkiga sida ay warbaahinada Israel ay qorayaan, iyadoo sidoo kale sheegaya in gantaaladaasi ay gacanta ku dhigeen difaacyada NATO iyadoo hawada ku qabtay ayaa la yidhi. Turkiga ayaa si hanjabaad culus u diray Iiraan, iyadoo wasaaraddu difaacu sheegtay in tallaabo adag oo duulaan ay qaadayso, sida ay qorayaan warbaahinada Israel ee arrintani si weyn u qaadaadhigaya kuna tilmaamaya dagaal adag oo Turkiga iyo Iiraan markani inuu qarxay. Haddaba warbaahinada ugu badan ee Israel ayaa si weyn arrintani u hadalhaya. Marka loo eego Israel waxay u aragtaa tallaabo weyn in Turkiga iyo Iiraan markan dagaal uu ka dhex qarxo, waxaana Turkiga uu yahay quwad ciidan oo ka mid ah ee dalalka gobolka, gaar ahaan dalalka xadka la leh Iiraan, waxaana uu yahay dalka labaad ee ugu badan ee ciidamada NATO, waxaana dalkan ciidamadiisa Turkiga lagu qiyaasaa ee ku dhowaad half milyan oo lagu qiyaaso 482,000 oo ah ciidamada active-ka, halka ciidamada kale ee Turkiga ee aan active-ka ahayn lagu qiyaaso kumanaan ciidamaha, oo muujinaysa baaxadda Turkiga uu leeyahay military iyo sida uu kaga awood badan yahay dalalka kale ee gobolka. Waxaana tani ay u arkaan Israel iyo Maraykanka ayaa leeyahay tallaabo weyn haddii dagaal uu Iiraan iyo Turkiga markaasi uu ka dhex qarxo, xilli warbaahinada Israa'iil ay si weyn u buunbuuninayaan warkan, gaar ahaan warbaahinada kale ah Haaretz, Times of Israel, Jerusalem Post, Yed News iyo warbaahinno kale. Turkiga haddaba jawaab adag ayuu ka soo saaray gantaalada balastiga Iiraan ka yimid. Si gaara wasaaradda gargaarka qaranka oo war-saxaafadeed ka soo saartay gantaalkii balastiga ee la geeyey gudaha Turkiga ayaa tiri: gantaalka balastiga ee laga soo riday Iiraan ee galay hawada Turkiga ayaa waxaa ka hortagay ciidamada cirka ee NATO iyo kuwa difaaca gantaalada ee NATO ee ku sugan bariga Mediterraneanka ayaa lagu yiri. Turkigu wuxuu muhiimad weyn siinayaa weli xiriirka deris wanaagga ah ee dalalka Turkiga Iyo sidoo kale Iiraan, isagoo weli ilaalinaya xasiloonida iyo derisnimada labada dal. Si kastaba ahaatee, waxaan mar kale ku nuuxnuuxsanaynaa in dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ay noqon doonaan kuwa go'aan leh oo aan ka laabasho lahayn oo uu Turkigu qaadi doono khatar kasta oo ku wajahan dhulka iyo hawada dalkeena, ayuu Turkigu yidhi. Waxaana xusuusinaynaa qof walba inay danta qof walba ku jirto inuu dhagaysto digniinta Turkiga ee arrintani ku aadan. Tani waa digniintii ugu dambeysay ee Turkigu uu arrintani ka soo saaro marka loo eego hanjabaadda iyo go'aanka adag ee Turkigu uu arrintani ka soo saaray. Turkiga ayaa sheegay in digniinta labaad ee gantaalkii labaad ee gudaha Turkiga gaaray uu ku tilmaamay mid xushmad leh uu kaga dhawaaqaya dadweynaha deris wanaagga ee labada dal, sida uu Turkigu hadalka u dhigay. Haddaba Iiraan weli war kama aysan bixin arrintan, iyada oo Iiraan ee laga dhur sugayo in go'aanka Iiraan uu noqonayo mid si toosa markaasi dagaal u iclaamiya iyo in Iiraan iyadu ay si lamid ah sidii Azerbaijan ay beenin doonto ee ku aadan in Israel iyo Maraykanku iyagu ay ka shaqaynayaan isku dhaca labadan dal ee Iiraan iyo Turkiga, marka loo eego sida warbaahinada ugu waaweyn ee Israel ay warkani u buunbuuninayaan, oo warbaahinada ugu badan ee si weyn u hadalhayo warkan marka loo eego, halka warbaahinada qaar ee gudaha Iiraan qaarkood ay tilmaamayaan in ay Maraykanka iyo Israel ay ka shaqaynayaan sidii la isugu dhufan lahaa Iiraan iyo dalalka deriska, si la mid ah gantaaladii maalmo ka hor lagu weeraray gudaha Azerbaijan ee Iiraan ay beenisay inay iyadu ka dambeysay oo ay soo bandhigtay in Israel ay iyadu ka shaqaysay weerarkaasi si Iiraan dagaal ballaaran oo gobolka ahi loogu furo. Guud ahaan xaaladda arrintan ayaa si weyn u taagan, iyada oo go'aanada iyo xiisadan ee ka dhalatay gantaalada balastiga ee gudaha Turkiga gaaray ay muujinayaan go'aanada adag ee Turkiga ka soo baxay iyo sida markan ay warbaahinada Israa'iil u doonayaan dagaal ka dhex qarxa dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Iiraan. Sidee u aragtaa, daawada? Qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag.